Reer Somaliland waa dad soo maray dhibaatooyin fara badan oo dhaxlay markii dambena nolol wanaagsan iyo barwaaqo. Nabaddan maanta la haysto iyo horumarka kan la haysto maanta iyo wanaagga kan la haysto maanta ee reer Somaliland haystaan waxa weeyaan waa mid ay ku soo baxeen tacab badan iyo xoolo badan iyo nafo badan iyo maxaan idhahdaa dadaal badan, taas oo aakhiritaankii laga gun gaadhay oo laga midho dhaliyey oo aynu maanta harsanayno. Malaayiin iyo malaayiin reer Somaliland ah ayaa maanta ku damaashaadaya dariiqyada magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryarba, kuwaasoo u damaashaadaya, u dabaaldegaya maalintii ay la soo noqdeen xornimadoodii luntay 1960-kii. Anigu waxaan odhan karaa 1960-kii dunuub iyo dembi ayay ka gashay reer Somaliland dalkooda, waayo intay xornimo qaateen oo calan qaateen oo weliba u soo halgameen oo weliba dhibaatooyin badan u soo mareen ayay markii calannimadii, calankoodii iyo xornimadoodii ay heleen ayay waxay qabadsiiyeen meel la yidhi waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, oo magac baa idinka dhexeeya, Soomaali baa laydin yidhahdaa. Dadka maynaan aqoon berigii hore Somaliland may aqoonin Soomaaliya, taasoo ay ku khatalmeen darteed cuqubadii iyo maxaan idhahdaa meelka dhicii dalkan lagu sameeyey waynu dhadhaminay oo reer Somaliland way dhadhamisay. Waxaana dhacday in markii dambe Somaliland, Soomaaliya, Somaliland, dadka reer Somaliland ay dalkoodii Somaliland ka baxaan ayagoo usoo dagaalamaya, usoo xabada ridanaya. Waxaa weeye qoys kasta oo reer Somaliland ah dad ayaa kaga maqan dalkan, dhaqaalo iyo xoolo iyo dahab iyo dirham iyo waxaa iskaba daa, nafaa ku maqan. Qoys kasta cid baa ka maqan. Aminka qoyska anigu aan ka soo jeedo, walaalkii iga weynaana waa ku dhintay, walaalkii aniga da'da iga yaraana haddeer waa waalan yahay oo waxaan waa la dadaalayaa sidii aan u daweyn lahaa. 31 sano waa kii iga yaraa, kii iga weynaana waa ku baxay. Qoys kastoo reer Somaliland waa saas oo kale, ugu yaraan laba qof ama saddex qof ama afar qof ayay labana ka dhimatay, labana ka waalan tahay maanta. Tacabka noocaasa ayaa mushxaradda haddeer baxaysa iyo wanaaggan baxaya hadda loo soo maray. Horta waxaynu ogeysiinaynaa kuwo badan oo aada moodo in ay maxaa idhahdaa ciyaarayaan ama ay dheeldheelayaan ama ay maxaa idhahdaa waxyaabo aan macquul ahayn ay dalka kan iyo dadka kan u quurayaan. Waxaa la yidhi hawdka Burco dadka beri kale geel jiri ahaayeenoo geela marka lasoo xereeyo dab bay shidan jireenoo maxaan idhahdaaye way u caweyn jireen geela. Waxaa iyadoo loo caweynaya hawdkan Burco ay ka dhacday baa la yidhi, ayaa oo barwaaqatoo geelu dhalay ayaa waxaa la yidhi nin ka mida geelshirihii ama raggii markaa geela u xoog ahaa, raggu isku mid maho, qaar ba habeenkii baqa, qudcurka baqa, ayaa xaajaa qabatay oo wixii soo xaajoodo meel dhow buu la fadhiistay xaajadii. Dhaw nin geel dhalay iyo caano ramada ka dhergaye waa ka barh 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 siiyey. Dabeetana mid baa hanqalka la kaco yidhi, war nagala durug, wejigaa gubay, war wejigaa gubaye, nagala durug. Markaasuu yidhi mid kale ka kaco, war mar barbadhiisaa wax ku yeelaysa. Reer Somaliland waxaan leeyahay kuwa meelaha kan ama waxafuufaya ama laabta garaacaya ama haddeer mooday in dalkan cod lagu keenay le cod baanu ku dalka ku burburinaynaa, waxaanu leenahay kuwa barbadhoodu reer Somaliland oo waxba ina yeeli mayso, barbadhoodu halkaa ka barbadhleeyaan, dalkani wuu shaqaynaya, wuu soconaya. Rag halyeeyaana waa u nool yihiin, kuwii hore dhintay kuwo ka badan baa nool haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu adkaysano nabadgelyada, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano meeshii laga keenay hashan hadda la maalayo ee ramadkeedu dhalay ee kuwa aan weliba meel u soo marini ay haddeer weliba aada u cabbeen oo aada uga dhargeen oo weliba ku kibrayaan. Iminka xildhibaanada usoo baxay dalka kan, xildhibaanada dalkan haddeer usoo baxay qaar ka mida, xildhibaanadana odhan mayno, qaar ka midihii waxaad moodaa inayba riyoonayaan, waxaad moodaa inaybaanay sharciga garanayn, waxaad moodaa inayba siyaabo badan wax ugu qurux bateen oo siyaabihii loogu talagalay dalkan inuu shaqeeyo ah. Waayo dee waxaa inoo soo baxay maalin walba nin xildhibaan oo qaylinaya ayaynu arkaynaa. Waxaa la yidhi dadkeenu berigi hore halhaysiyo halkudhegyey lahaayeen. Waxa weeye xoolaha ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama loo ha noqdo, Waxaa jiray neef maacuun la yidhaahdo oo qaylo badan oo itixaan badan oo hawl badan ayaa jiri jiray. Xoolaha kale waa looga roonaa neefka maacuunka. Haddaad maqasho waa aad baa loogu roon yahay neefku, isagaa sidaa u baxay, ama geel ha noqdo ama loo ha noqdo ama ari ama ida ha noqdo. Waxaa weeye caanaha marka lagu soo duwo hasha ama laxda ama rida, naaskaba hareeruhu ka dhaafayaayo waxbuu derderayaa. Waa wax gujo badan, meel aan naaska ahayn buu gujinayaa, neefka waa dilayaa. Hadda caanuhu way hoorayaan oo waa naaso waaweyn baa lagu sii daayey. Qunyar iimaansan maayo oo jiqi maayo eh, isaga oo qaylinaya oo hirdin badan oo gujo badan ayuu magaranaysaa neefkaa asqaysiinaya. Waa loo roon yahay oo laba neef yabaa loo dhigaa maacuunka. Dabeetana si kale laguma hayn karo maacuunka. Marka la dhergiyo qoolal baa loo sameeyaa, markaasaa lagu tixi jiray oo islaamigu ku tixi jireen qoolal. Waxa la yidhahdo qool malaa Soomaalidu ma wada taqaan, ama mareeg. Mareegtu markay dheer tahay baa la yidhahdaa mareeg, laakiin qoolal waa xoogay kooban. Neefafka maacuunkaa baa lagu xidhaa. Marka waxaa odhan karaa xildhibaanada qaar, xildhibaanada oo dhan maagi mayno, waa kuwa inta maagga leh. Xildhibaanada qaar neefkii maacuunka ahaa weeye. Waxaad soconaysaa wartalo miyaanay lacag qaadan, maxay la qaylinayaan? Kaa timi 20 milyan baabay qaataan. Wartalo miyaanay maxaa hayama nabadgelyo xuma hayso la qaylinayaan? Kaa timi meelihii ugu nabadgelyada wanaagsanaa ayaabuu joogaayo, Somaliland baaba joogaa. Markaad waxyaaba badan isweydiiso, neefkii maacuunkaabaa kuu soo baxaya, dhibku isaga dhashay. Markaa waa in loo sameeyaa qoolalkii lagu xidhi lahaa ee dadka lagaga xidhi lahaa, waa in loo sameeyaa. Sababtaa gaajana ma hayso, baahina ma hayso, cabsiina ma hayso, xorla-aanina ma hayso. Waa siduu isaga dhashay neefkii maacuunka ahaa. Rag badan oo xildhibaana ayaa la mida. Anigu waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, aan u soo jeedin lahaa in la sameeyo guddi garyaqaana ah, guddi sharci yaqaana ah oo sharciyada adduunka yaqaana, oo xildhibaanada inta tan maacuunka ee hawsha badan wax barta oo wax u dhigta in la sameeyaan ayaan anigu soo jeedin lahaa. Waana madaxweynaha ku boorin lahaa in la sameeyo sharci yaqaano dadkan sharciga bara. Inta aamusan ee asturan ee wanaagsan waxaa weeye dee meesha kuma jirto. Waa midharka farakutiriska ah ee qaylada badan. Hablihii bay xitaa faraxumeeyeen oo qarribeen. Degmo kasta iyo gobol kasta waxaad arkaysaa nin la yidhi waa lasoo doortayoo waxyaaba aan looga fadhiyinba waxaa weeye ku abaalguday, hablihii faraxumeeyey, dhac iyo wax badan sameeyey. Wax badan baynaan halkan ka sheegayn. Hadda xildhibaanadii waddanka ka soo baxay tiriirkii dhaweyto, horta doorashadu waxay doorashadii ugu quruxda iyo qaayaha badnayd bay ahayd. Doorashadii Somaliland ka dhacday u dambeysay doorashadii ugu qiimaha badnayd bay ahayd. Laakiin dadka ka soo baxay qaarkood waxay noqdeen maacuunka aan ka soo sheekeeyey. Maacuunkana tab kale looma helo. Haddii xero yar loo sameeyo wuu ka soo dhacaya, oo haddii meel kale la geeyo isagoo ordayuu imanaya. Waxa weeye maacuunka qoolaluun baa loo sameeyaa. Qoolalka in la sameeyaabaan anigu ku talin lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Midda kale waxaan ku talin lahaa oon aada ugu talin lahaa in la sameeyo dad sharci yaqaana ah oo dadkan haga iyo la taliyayaal. Xildhibaanadii hore ee aminka baneeyey baarlamaanka oo waayeel ah oo loo noqonayo marjaca oo ku fiican in taliyayaal laga dhigo, la taliyayaal midho in laga dhigo, inay baarlamaankan dambe la taliyayaal u noqdaan, sharci yaqaanana la keeno, ayaan anigu aad iyo aad ugu talin lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madashii qiimaha badnayd ee ay daraad qabsadeen xisbiga Kulmiye. Waayo xisbiga Kulmiye waa xisbiga talada haya, waa xisbigii soo jireenka ahaa, waa xisbigii aanu ku abtirsan jirnay markii dalka dabadiisa la joogay iyo markii gudaha la joogayba. Waxa weeyaan xafladiisii 20 jirsatayna aad iyo aad iyo aad ayay u fiicneed oo ugu habboonayd in la isu soo celiyo oo la isu soo dabaalo. Kuwa xisbiga Kulmiye qudhooda ka mid ee hawsha badan ee qalqaaliga ah qudhooda waxaa la leeyahay oo dadweynuhu isku xamanayaan oo leeyihiin, war iyagaaba manficii dalka cunay, war iyagaaba soo shaqeeyey, war iyagaaba ku caanamaalay, war talow qalqaaliga iyaguna xagee iyagana ma sidii maacuunka inu nahay qool ha loo sameeyo. Xisbiga Kulmihi isaguna hays daboolo oo maxaan idhahdaa inta hawsha badanna ha lala hirdamo. Dalkan dee wixii lagu keenay waa la garanayaa, yaanu si yar inooga baxsanin dalka kani. Dalka kan waa loo soo jeedaa, ciyaal iyo ciroolaba mana dayacmayo, laakiin ka isla waxbaad dayici karaysaa waxaa loo sheegaya oo cod dheer loogu sheegaya inaanu dalkani dayacmi karayn, dalkanina aanu lumayn. Mar horuu lumay, diiq baa lagu soo helay, inaad adigu lumaysaa loo sheegaya. Shakti kasta ama madax ha noqdo ama mijo ha noqdo ama xisbi ha ku jiro ama magaranaysa wuxuu doonaba ha noqdee, dalkan intuu lumay baa lasoo helay, ma lumi karo.
Mar labaad ma lumi karo, laakiin adiga ayaa lumaya, hadaalin. Waxaan intaa raacinayaa ururada la furayo ee la furayba. Dee anagu mar horeba waa soo dhaweynay, gaar ahaan anigu waan soo dhaweeyey, waayo dee dad meel iska soo taagan oo layska daawado oo dadka dee meesha maxaa loo keenay? Inay shaqeeyaan, dalkana wax ku soo kordhiyaan. Xisbi baan hayo weligay, halkaasaan kaa daawanaya oo naftii Ilaahay bay noo keenay nimanku. Waxa weeye in la kala bedelaa wax waa waajib. Waxa weeye dalka kana ninka wax taruun baan ama xildhibaan ahow, ninka xildhibaankaabaan si aada ula hadlayaa maanta. Maxaa laguu doortay? Dalka inaad wax ku soo kordhiso. Ma waxaa laguu doortay inaad wax soo barido? Ma waxaa laguu soo doortay inaad hablaha nagaa xumayso? Ma waxaa laguu soo doortay inaad deegaan gaara u shaqayso? Ma waxaa laguu soo doortay inaad koox ka tirsanaato? Waxaa laguu soo doortay dalkan inaad wax ku soo kordhiso. Maxaad keentay? Bal sheeg. Abaartii dhaweed biyo ma qaaday? Dadka ma caawisay? Wax ma soo kordhisay? Dabadda xidhiir ma la samaysaa? Ictiraafka ma ka qayb qaadanaysaa? Wuxuun ma keenaysaa? Laba booyadood biyaha ha noqdaane, wuxuun ma keenaysaa? Waxaa lagaa doonaya inaad wax keentee meeshan adigu inaad masaarif u doonato, dadkana halkaa ka soo caydo oo mujtamacii aad matelaysay waa beryaba aad ka nixiso. Dee adeer laguguma talagelin. Wax keen. Xisbi ahow, shaksi ahow, xildhibaan ahow, wasiir ahow, oday ahow, maalqabeen ahow, ganacsate ahow, aniga ahow, war qof walbaba waxaa la doonaya waddankan inaad waxgeliso oo waxaad gelisaa weliba ay muuqdaan, hadday doonaan ha iskaba yaraadaan. Abaaraynu ku jirnaa, xilli xun baynu ku jirnaa, colaadaynu ku jirnaa. Dalkan waa loo soo dhiilanaansadayoo waynu aragnayoo haddeerto rijiimkii Xamar haddeer xilka baneeyey waxa weeyaan may wada banayn oo weli way sii shaqaynayaane. Waxa weeye kor iyo hoosba dagaal bay dalkan kala galeen, laakiin haddeer Ilaahay bayna dhaafiyey, inkastoo qodaxdii iyo qocondhadii ay ma garanaysaa ay Muqdisho ka buuxdo oo aynu garanayno oo aynu wada naqaano oo ayse soo abaabulayaan oo ay halkaa maxaa idhahdaa iska soo ciyaarsiinayaan, oo kii igu weyna hadduu tegey maahay xamastii hadhay, oo iyagana aynu doonayno Xasan Sheikh Maxamuud oo haddeer ku guulisay madaxnimada Soomaaliya aynu fariin u dirayno: waar hoos u dhaadhac. Farmaajo waa tegey, laakiin hoos u dhaadhac. Waxaa weeye kuwa ciidamada haya iyo kuwa ciidamada loo dhiibay ciyaalka ah iyo kuwa hay-adaha dowladda loo dhiibay ee caruurta ah iyo kuwa maskaxda markii horeba loogu dhiibay waa lunsan karaysaan, iyo kuwa ma garanaysaa ee cadaawadoodu ay fogeyd iyo kuwa kuwii hore ka hadhay. Waxaasoo dhan baa la doonaya Xasan Shiikhow inaad gacanta hoos geliso, aadan gaban. Nin qaboowo qosla, nin qaboowo qosol badan baa tahy, laakiin waxaa la doonayaa inaad ahaato nin adag oo dalka Soomaaliya la yidhaahdo naga meel mariya, annakana iyo Soomaaliyana si aan ku kala bixi lahayn waa sida aynu haddeer kala nahaye meel mariya, oo walaaltinimada Soomaaliyeed aanay inaga lumin. Walaaltinimadii wadajirku way inaga luntee, walaaltinimadii guud aanay inaga lumin ayaa laga doonaya Xasan Sheikh iyo dowladdiisa uu samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Somaliland way dhaqaaqday, wayna soconaysaa, wayna jiraysaa weligeed. Ninowna ha ku talagelin. Waxaa weeye kuwa reer Somaliland ee jooga Xamar ee meelaha raashinka u doontayna cuqubaa cunaysaan. Waxaa weeye Somaliland go-aan bay qaadatay, go-aankaas oo ah inay dowlad noqoto, gaar isu taagto. Guri kasta iyo gobol kastaana waa ka raali. Inta ka baydhay Xamar qabatay waxay qabanayaan waa dulmi, waxay cunayaanna waa dulmi, waxay nafahooda u qaadeenna waa dulmi, waa waxaan adduun iyo aakhiratoona laga daynaynin. Iyaguna sidaa hawla socdaan. Waxaa weeye waslad xaaraana weeye. Waxaa weeye ummad dhan oo tashatay midharka ka baydhaa maxay soo baxaysaa? Waxaa weeye ummaddaa dhani waxay gaadhay bay yidhaahdeen waxba kama jiraan ayaa xaaladoodu noqonaysaa. Waxba calan yar haddeer ha qaad qaataan, waxba meela xashiish ha ku gubaan, waxba meelahan iyo waddooyinkan dhow dhow meelahan ha soo marmaraan. Waa laydin arkaa weeyaan, xaaladiinu waa laydin arkaa weeyaan. Marka cidda Somaliland u dhalatay ee Somaliland ka soo horjeedana, waxa weeye waxaad shaqaysanaysaan waa un cuqube eh, ha ku talaxtay intay goorigoor tahay, ka kaalaya, ka soo xerooda. Dowladnimaynu helay, ciidan adag baynu helay. 18-ka May waynu arkayna. 18-ka May ninkii daawaday maxaa loo, muxuu u daawaday, muxuu faa'iiday? 18-ka May waxaa la doonaya wax laga faa'iido. Wixii laga faa'iidaya waynu garanayna. Wax lagu tus, waxna waa ku harsan yihin. 18-kii May haddeer waxay ka turjumaysay, fariin bay xambaarsanayd, hadday ciidan tahay iyo hadday qalab tahay casriya iyo hadday qalabka Soomaaliya. Iminka qalabkii hore ee Soomaali wada lahayd Somaliland unbaa haysa. Wixii hore way dayaceen oo way baabi'iyeen iyagu, laakiin Somaliland macaa qalabkii hore way haysaa. Marka fariinta 18-ka May aynu ku gudbinaynay reer Somaliland waxay ahayd wax lagu tus, waxna waa ku harsan yihin. Ninkii daawadowba, ama cadow haw ama gacal ahawo, ka gacalka ahowna soo waxmaad arkayn, waxna waa kuu laaban yihin. Ka nacabka ahowna soo waxmaad arkaynin, waxna way kuu laaban yihiin. Calooshaa kaa soo dhici waxyaabaha aan la soo bandhigin.
Waxa weeyaan calooshaa kaa soo dhici haddii Ilaahay ka dhigo, waana dhiman doontaa. Somaliland ma dhimanayso marnaba, mar walba way sii soconaysaa, waana sii xoogaysanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Reer Somalilandna waa guul inoo hoyatay oo inoo magaranaysaa ay gaaxanaysa reer Somaliland. Laakiin maxaan uga baahan nahay? Maxaynu reer Somaliland haddaynu nahay u baahan nahay? Inaynu istoosinaynu u baahan nahay insha Allahu tacaala. Waynu istoosinaynaa. Ciidamo adag iyo taliyayaal ciidan oo adag iyo rag haliyeeya ah oo fara badan ayaa shaqaynaya. Cidda ma garanaysaayey isla waxyeelo geystow, idinku khadka ha ka bixina, aakhiraha qabanina haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa weeye madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waa wada hambalyeynaya, waan salaamayaa, xisbiyadaan salaamaya, kuwa cusub ee la samayn doonaan salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ururada xisbiyadii hore daamika waa ururo, ururay u noqonayaan baa laynu ku yidhi. Markaa waxaynu doonayna soo ciyaaraan ceeb la'aan, adeer soo ciyaar ceeb la'aan. Kuwa ururada kale ee cusuba iman doonana waxaynu leenahay waa in dalka aas u soo xulataan oo soo ninkii doonaya xilow waa ninkii reer Somalia, waa ninka sheegay. Nin kastaa waxaa la doonaya halkan muxuu gashaday, bal hayna tuso. Haddii un la maslaxo oo la baacbaacinayo kii soo shaqeeyey hantidee dalka cunay, un mar walba la yidhahdo hala baacbaaciyo, hala maslaxo, maxay soo baxaysaa? Nin walowba waxaa ku soo talagelin inaad iska qaatee waxaad keento ku soo talagal. Maanta haddii la yidhahdo maxaad qabanaysaa, waxaan qabanaya waan sheegaya anigu, waana qabanaya haddii Ilahay ka dhigo. Wax yarba ha noqoto hadday doonto. Qof walba saasaa looga baahan yahay. Waxaa weye sida China ama magaranaysaa dowladaha shaqaystay ayaa la doonaya inaynu shaqaysano oo la soo baxno ictiraafkeenna. Haddeerba walayna ictiraafsan yahay, laakiin inaynu adkaysanaabaa la doonaya. Waxaana la doonaya in dalka kan cadowga iyo khatarta dhex miranaysa ee dhex joogta ee meelaha kasoo gelaysa ee aynu magaranaysaa ognahay ee aynu magaranaysaa wada naqaano ee ciidankeenu ku filan yahay ee bilayskeenu ku filan yahay, jananka bilaysku Ilaahay khayr ha siiye, har iyo habeenba ma seexdee, waa u hambalyeynaynaaye waana u ducaynaynaaye. Cid kastoo reer Somaliland waxaa la doonaya inay heegan gasho oo ay heegan ahaato ilaa aynu meel marno, waayo cadow baa ina daba taagan. Cadowgiina waa sidiisii, waynu ka adkaanay. Kuwaynu ka adkaanaa isa soo urursanaya, kuwo kalena dhexdeenay ka samaynayaan. Waxaas ima suurtoobayaan baynu leenahay, waynu is ognahay. Dalkanina wuu soconaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Halyeeyada dalkan ee faraha badanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shacabkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum.